Allah caza wajalla ayaa mahad dhammaanteed aan u celinaya, mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, inta uu ka raali noqonayo iyo markuu raali noqdo gadaalkeedba. Alxamdu lilah xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla waxaan ku mahadinayaa nabadgelyadan iyo caafimaadkan iyo quruxdan uu inagu kulmiyey. Ilaahu noo siyaadi oo u siyaadi madashan iyo meeshan iyo goobtan iyo gurigan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, iyo dhammaan guryahayaga iyo guryaha Islaamka oo dhan. Waxaan mahadinayaa kulanka qiimaha badan ee naloo qabtay, nalagu soo dhoweeyey, u horeeyaan isimadu. Waxaan mahadinayaa gogashan iyo qadadan Cabdi Koombe Jambeel ay sameeyeen iyo garaadkooda Garaad Xuseen. Waxaan mahadinayaa culimada iyo cuqaasha iyo codkarka ee kasoo qayb galay, xubnaha dowladda Puntland, kan gobolka, kan dowladda, xubnaha dowladda, golaha la doortay, matalaada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku fadhiya igmashada shacabka magaalada Boosaaso iyo degmada, insha Allahu tacaala. Waana u hambalyaynayaa dhallinyarada shalay baan ku arkay halkan hoteelka la doortay ee firfircoon ee u adeegaya bulshadooda ee ka soo baxay. Waa waddo taariikhiya, waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay hormo cusub oo Soomaali reer Puntland ay ku soo kordhiyeen. Golahan deegaankee la doortay ee Boosaaso oo ruantii si fiican ula shaqeeyey wafdigii Garaad Cabdisalaan uu watay intay halkan joogeen, ilaa iyo taliyaha booliska ee gobolka, ilaa iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan golayaasha deegaanka ee la doortay ee Puntland ee u dambeeyeen saddexdii degmo ee dhowaan ee kusoo gabagabowday doorashadoodu ee gobolka Nugaal. Waxaanu guushiinu reer Puntlandna waa guushayada. Waxaad hormuud u noqoteen dowladiskii Soomaaliya, waxaad hormuud u noqoteen doorasho deegaamadii Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Dhallinyarada la doortay ee cusubna waxaan leeyahay, iridaad ka soo gasheen siyaasaddii, insha Allahu tacaala Allah idinku ilaasho, ha idinku dhowro, meeqaam wacanna Allah idinka gaarsiiyo, kuwo dalkan iyo dadkan si wanaagsan u hogaamiya mustaqbalkana Allah idinka yeelo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin bahdiin iyo beeshin waa idinla qabtaa. Safarka yagan aanu wadadaa dheer u soo maray shalay, barnaamijkii koowaad waynu dhammaynay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, golahanu inoogu dhammaaday iyo gurigan. Maantana qaybteedii labaad. Garaad Cabdisalaam baa ru'aantii xoogogaalna u ahaa, xere fadhina u ahaa, waaba nooga fillayd. Hase yeeshee dhowr qodob baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan dul istaagayaayoo mahadcelinta ah. Marka koowaad, waa jeclayn xilli qabow oo guri walba iyo geed walba oo dadka shacabka aanu bannaanka ugu baxno oo ku mahad celino, hooyadii wiilku ka dhintay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wadaadkii loo fidyooday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ganacsatadii laga soo qaaday, ee isimkii ordayey, ee gabadhii shaha karinaysay ee laga qaaday contributionka. Waa jeclayn, nasiib darro xilli kulul baanu ku soo beegannay. Hase yeeshee waxaanu rajaynaynaa intiinan golaha fadhida iyo dhallinyarada miidiyuhu inay naga gaadhsiin doonaan, aanu odhan doono jazaakum Allahu khayra jaza. Aniga magaaladan Boosaaso waxaa iigu dambaysay 2010-kii, anoo markaa hawshan haddeer aynu ka faraxalannay hortabinteedii wada. Tol wanaagsan oo igu soo dhoweeyo oo ila halaanhalaya waa jireen, hase yeeshee tabashaan kala tegey, anoo tabanaya yaan ka tegey. Boos ilaawe abtigay wuxuu yidhi tuba tubaan ku ilaawe.
Eegma eegmaan ku ilaaway, booddana booddaan ku ilaaway. Ilaahay baan ku mahadinayaa i gaadhsiiyey tabashadaydii yaraytu aan ku ilaaway in magaaladii Boosaaso ay iga timaado. 10 jeer mid ka badan oo tollimo leh oo wanaag leh oo hiil iyo hooleh oo xabad iyo xaajo leh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan maanta anuu madaxa ku sigta aan dhex taaganahay oo aan leeyahay, walaalayaalow, intaan tabanayay inka badanba waad ii qabateen. Tolkii jira Allah idinka yeelo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolnimadu waa ka gooman garashadii iyo ka khaldan qabashadii. Allah caza wajallana waa intuu ina amray oo ah tacaawinu cala biri wataqwa. Waxaynu isugu hiilinaynay waxay ahayd wanaag iyo khayr. Waxaana caddaynaya haddaynu xumaan isugu hiilin lahayn, muwadadan iyo muxibadan iyo walaaltinimadan iyo midnimadan aynu ka dhaxallay kamaynaan heleen, xumaan baynu ka heli lahayn. Caddayn dhab ah waxaa ah waddadii aynu wada maray waddo Ilaahay doonayo oo jecel yahay inay ahayd. Inaynu ilaashanno oo maallo muxibadaa iyo wanaaggaa iyo midnimada aynu ka helayna waa lagama maarmaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, maxaad isku tihiin lama yidhaahdo. Dadkan oday biyihii bay ka soo farcameen. Ilaahay hadduu kuri, Ilaah baa badiyey oo kunkaa kilomitir dejiyey, duruufahooda mararka qaarkood kala duway. Hase yeeshe ee waxaa xaqiiqa maanta Soomaaliya haddaad rabto inaad ku noolaato waa in tolkaa urursan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa shan ninoo walaalo ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo isku tala ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo kala tala ana shan shashaa ka baxda. Midnimada maanta Harti iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu la doonayno inaynu kor u qaadno, waxay u baahan tahay in loo dhiifoonaado, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la dhex maro, waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay isimada keliya inaan lagu eegine culimada iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon siyaasiyiintuba inay ka shaqeeyaanoo. Xaajiciga Ilaahay naxariis janna ha siiya wuxuu yidhi: "Alla bari ninkii ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Waxa aynu haysanno walaaltinimada iyo midnimada ah hadday qurux iyo wanaag iyo guul inoo horseedayna aynu ku fara adaygno oo ilaashanno oo haysanno oo ku tacabno. Hadday dhibaato iyo xumaan tahayna haddii aynu ka cararro. Marka waxaa cad walaaltinimadan maanta aynu maalayno in lagu fara adaygo inay u baahan tahay, in laga wada shaqeeya ay u baahan tahay. Waxayna ku timid waa wax wada qabsashada, waa isu hiilinta, waa isu dareenka la noqday. Mid inta badan dhibaatadu ay ka timaado oo siyaasadda ah, iyana waxaynu u baahan nahay sidii xal iyo xakamo loogu samayn lahaa. Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan, difaacu uu ka dhaxeeyo, danta iyo waxay Soomaalila leeyihiin oo u cad ay ka dhaxayso, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhaxeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo waladhansho ah. Taana insha Allahu tacaala horbixinteedii waynu haynaa. Waxaana looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e, sidii laysugu sabki lahaayo walaalo darisa, wax wada qabsada, taladu ay ka dhaxayso, tamartu ay ka dhaxayso, insha Allahu tacaala laga soo saaro, laga shaqeeyo haddii eebaydmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadinaynaa hiilkii iyo walaaltinimadii iyo garabkii iyo gaashaankii aada insha Allahu tabaaraka wa tacaala tolkiin aada la garab istaagteen. Hiilkaas wuxuu soo dhoweeyey Colaaddaasi inay ku soo afjaranto intii ay gaari lahayd in ka yar, dhimashadu inay soo yaraato, dhaawacu uu yaraado, dhiigbuxu uu yaraado, nabadgelyadu ay soo hormarto, gurigii dumayey maanta uu yahay magaalo shaqaynaysa oo dhisan. Waxaanu sii mari doonaa, haddii Allaha awoodda lihi idmo, deegaamada ina soo xigo oo dhan. Kelmadda aanu la soconnaana waa kelmaddaa uun. Walaalayaalow, mahadsanidiin. Xeer bay inoo tahay in marka mid innaga inaga mid ah la dulminayo inaynu u hiilinno, markuu khaldan yahayna inaynu qabanno. Xeer bay inoo tahay, insha Allahu tacaala, inaynu dhidibada u aasnaynu u baahannahay, inaynu maalaynu u baahannahay, inaynu dhaqanaynu u baahannahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa magaaladan inuu nabadgelyo siiyo, dadkeeda iyo deegaankeeda iyo duunyadeedaba u caafimaadiyo. Inta ka xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha idiin siiyo. Inta dayn iyo qaan ay ku taagan tahay Allaha ka dulqaado. Inta murugaysan murugada Allaha ka dulqaado. Inta qof walba oo idinka midi muraadka uu leeyahay ee san Allaha siiyo. Culayska haya mid meel kastuu ka imaanayana Allah ka dulqaado.